Ugu noqonayn macnaha saan u fahmay maadaama hadalka dalka ka soo gaadhay.
Haa, yani dee inuu waalidkiisa dambe caayo oo isku noqonayn.
Ee waalidka anaa Daahir caayo, hooyadii anaa wase, ma anaga waxna yeelo miskiinta dadka ninka miskiinka ee fanaanka ah ee Ilaahay
Hooyada, hooyada.
Bislow, fiiri, nin raga ma tahaa dheh, sug suga, tuurane tuurane.
Hooyada caynayo.
Ah, sug Bislow, waxaa samaysaa qol soo furo, Daahir hooyadiisa cay, waalidkiisa cay, caruurtiisa cay. Bal dee mataqaana waxa weye Daahir marku wuxuu jawaab ka bixi waa arkaynaa. Markaa hadduu arkaa jawaab ka bixi waayo waa arkaynaa. Haddaa adigu hooyo waalid cay u baxbaxsad u tahay, Daahir waalidkiisa oo dhintay oo meyd haddaa baxbaxsad u tahay, bal bax, bal maarata waxa weye soo cay.
Soo qabo, soo qabo.
Caaqilka hadda Jigjiga, caaqilka Jigjigaan joogaa buu yiri, adreeskiisa hadda ha sheego. 2 saacna hala sugo. Adreeskaaga sheeg, Bislow.
Anagaa
Okay, sheeg adreeskaaga sheeg.
Anagaa nagu tihin wax.
Bole Mikael baan joogaa, Addis Ababa.
Bole Mikael de meel weyn, adreeska sheeg.
Istariga 12 baan joogaa.
Address what?
12.
Waraa.
Hor dadka nacnacla waa dadka noocaasa wada waay. Dhegaysta, dadka nacnacle inta isleeyahay attention raadis yaa waxaa tegaysa inta qol madow la gasho in la fuulo oo ayagoo ragga futada wax laga raadsho. Waxa weeye asagaana qofka wacanaya dadka asagoo iska fadhiya. Fidi intuu joogi waayey afkiisa u keenay, Yurub uu ku noolaan waayey, wuu baxsaday, wuu tegey. Okay, haddana meeshuu tegay afkiisa unbuu waddan ku joogi laaya. Waa balaaya moogta. Marka adigu istiraahdo isma muuji, isma muujiska qaar waa khatartiisu le moogta.
Horta waa run, isagoo waxaa maqli jiray yacni meeshii lagu qalay weesha, dibiga meeshii lagu qalay inay weesha ku quus qaadataa qurux badan. Ila yare oo aan ogeyn habeenkii dhaweed siduu u baashaalay, u raaxaystay, u dhooqaystay. Daahirow, qoraalka iisoo qorta waa soo dhigi karaa aw aalow.
Qabashadiisa iyo hadalkiisa 33 daqiiqa u dhexaysa.
Waa ogahay, iyo ninkii oo fiidiyoyaashiina waa la keenay, xariifkii oo maaragtay qolalka hoostiisa kasii baxa. Ilaahay nagama kaadeejo.
Niyo horta Daahirow, waxaa ku tijaabisay
Dee ii kaada aan ka baxe, Xawaadlo aan ka baxo, Yibir madaxweynow aan ka baxo, Yibirow.
Haye sagaaro haye.
Haye muudka gal Yibirow. Marka Daahir Calasow horta waa arkaa baashu, horta kaftan bay baashu ahayd aw waxaan waa layskaga jaalbutayaa, TikTok baa la yidhaha, baasha adigu dhabdhab baa ka dhigtay. Mideeda kale dadkan meel walba kuu daadsan oo qofka iska soo qafaalanaya uun habeennimo inay gurigaha ugu daataan in lagula kaftamo ma rabtin miya abaagadhaayo?
Taageerayaasheedu way dadka ani maaha, ani ma amro, waa taageerayaasheedu iyo ciidda ka bata.
Oo adigoona sheekadan ogeynaa la sameynaya maa ka wadaa macnaha?
Adeer, markii adreeska la weydiinayo fiiri
Wadamada aan ugu taageero badanaa Jabuuti iyo Soomaaliya iyo Uganda.
Adreeska markii la weydiinayo Daahir maba jooginbo, qolka ma saarnayn.
Aan ma saarayn.
Adreeskiisa markii la weydiinayo adreeskiisa sheegaya yaa ka xoogaya qodobka la weydiinayo.
Adereeska waxaa weydiiyey Burhaan, Odayguna waa soo dhigtay fideoga, waa arkay.
Hulka. Hulka awrdag maqle.
Walaalka.
Dadka waxaa dilaya waxaa waaye anna waa ikanaa aad dilaysno ari, anna waa ikanaa, anna waa ikanaa, dhibaatay leedahay mugta.
Niyo horta walaalakshay xalay
Runta anna way kanaa kusoo gala beentaa maa.
Xalay Wixii victim ahaa Daahiro inta meel isugu tegey bay oohin jabsadeen, ma fahamte?
Waa madaxweyne.
Ani waa ikanaa, ani waa ikanaa, bismil isbay mid isbaynaa joogaalow waxaa la keenaa soo dhiig ka daadanayo, diifka iyo dhararka isku wada, ma fahamte?
Way anna waa ikanaa dhib weynay leedahay, anna halle Marka waa dhibaato waa.
Dhegeyso. All Victim Association la fiiri, rag waxaa jira anoo aana maagin imaaga oo isfiirne, laakiin ayaga caadi ii feefeereen, aan laakiin gudahan ka soo feerin. Qodobka labaad, aniga anaa lay falanqeeya. Qodobka anaa lay falanqeeya, sababta lay falanqeeya waxaa weye madaxweynaha Soomaaliya isaan ka hadalnaa soo ma? Hadda waxaa mucaarada oo dhan madaxweyne ka hadlaya soo ma? Xasan Sheekh waxaanuu sameeyey, Xasan Sheekh saasuu yidhi, Xasan Sheekh waxaanu soo ma? Aniguna waxaan anaga wada hadlaya. Xitaa xal waxaa la keenay naag dhahayso bahalkaaga soo diro, dhah waa dire bahalkaygan dire soo bahalkayga u dirata, naag dhahayso waa la keenay.
Yaa yaa.
Oocada acuudu acuudu.
Si kale waa ku duubay.
Aawa, iisoo dir bal.
Shay soo marsi baa dhahday.
Naag dhahayso bahalkaaga wuxuu yidhi nimaa tahay, anna waxaa erbihii wuxuu yidhi daan nin ahayn bahalkaaga isduub ee dir. Marka ani bahalkaygaan duuba wiraan dire ay tiri, halkaasaa la maraya.
Marka shay soo marsiisay, shay soo marsiisay.
Soo marsiisii marka waxay tiri victim baa.
Maya.
Alla anaa dhintay Ma nooli.
Daahirow. Daahirow, aniga Daahir waxbaan ka hadlay, laakiin hadda kilibadan markaad shiday waxay u kaajo, waxay kaajo.
Meeshaan
Hadda kilibadan markaad shiday, been kuu sheegi maayo, qofkii soo maaga inuu iska celiyo xaq buu leeyahay.
Sababta anigaba qofkii soo maaga 10 sana ka soo wareegtay ma daayo. Marka hadda kilibada aad shidaysay waa kiliba lagaa qaldan yahay runtii.
So, arrin kale oo ka qosol badan in sheegaa.
Waraa meesha maxkamad ma airport waxaa la ismarsan yahay hadda.
Arrin kale oo ka khatar badan in sheegaa oo qosol leh. Nin baa wuxuu u doodayay Iidla moogta. Ninkii Iidla dagaalka geliyey. Ninkii marka la xiray wuxuu soo qoraa insina. Maxaa ku soo qoray? Iidla maxaa lagu dul qoray?
Ma saaxiibkii Beexaani ba?
Victim waay.
Wallahi Beexaani waa la dheer, waa dagaalama Daahir Calasow ninkaas.
Ninkii dhammaa oo furunta la geliyey oo la sugaayo fanaanka ahaa, maxaa lagu soo dul qoray? Wuxuu ku soo dul qoray victim ku dul qortay. Waxaa wixii aqoon moogta. Waxaan aqoon u baahan social mediahan iyo mediahan.
Daahir Calasow, laakiin hal su'aal aw. Haaf Turkiga dagaalka ku jirta waa la xiray, haaf Turkiga
Ha dhamaystee Harisho, ha dhamaystee sukada.
Haye.
Fiiri, ninkii dhammaa oo hogaamiyaha ahaa Gaaljecel afar qof oo caana moogta: Sheekh Xasan Barsane, Daahir Amiin Jeesow, Haaf Turki, Iidlayare ogta. Marka Iidlayara u ah fanaan reerka, ninkii dhammaa ee fanaanku u ahaa maxaa lagu soo dul qoray? Victim. Yo victim u yahay suspect. Waa gool uu iska dhaliya, asaas ka dhalaya goolka. Qof dhahaysa dhali.
Hadda ninka victim waxaa loogu soo qoray abaagadhaayow, ninka adoo la sii baxayaa la arko oo meel mugdiya kala sii dhex baxaya, ogow.
Fiiri.
Kadibna raaligareen buu
Ninka haddii la dhaawaco, Nin Gaal Jecel kuma soo dul qori karo victim.
Ha. Sabab?
Do you know the meaning of victim?
Nin la dhibaateeyey.
Meesha ugu dambaysa waa victim.
Adkaat.
Victim waa bahdirku ugu xumaayay qof nin fanaana victim waa la yidhahdaa, victim lagu soo qoro. See adiga
Ku qoray fighter, fighterna ku qoray wallah.
Ama freedom fighter inuu ku qoray ahayd ama hero inuu kusoo qoro, laakiin asagiiba wuxuu ku dul qoray victim. Waa aqoonta intaas ah. Qabiilkiiba u caayayaa, qabiilkiisu caayayaa, qofkii caankaa u caayayaa victim. Waxaa maqli jirta heblaaya hebel waa victim. Ma maqlisho adi? Ma maqasho?
Heblaaya hebel waa dee victimka waa naqaanaa ee dadka la dhibaateeyey weeyaane.
Victim waa dhibane.
Horta Daar Cali Sowow, haf Turkiga dagaalka gashay war iga sii laftirkeeda.
Haaf Turki waa iska
Ayadoo bangaana ayadoo lagu sii xiraya arka mogta video laga sii duubay oo TikToka meeraysanaysa.
Waa la soo daayay hadda.
Ma hubtaa?
Hadda la soo daayay hadda.
Yaa soo daayay marka? Daahir Cabdulla Cali Sow soo daayay mise dadkoodii iyo dagoodiba?
Anaa soo daayay aniga.
Okay, marka su-aasha kale aan ku weydiinaya waxay tahay, markan masaakiinkan iyo raaligareen buu dhiibay, ba isla raaligareen ma ka heli doonaa asagana asagoo ku haya Daahir Calis waa iga raali ahaado warunka hooyadiis? Ma laga heli doonaa, ma kula tahay? Ilan boontiyaal baa la rabaa in la qoro. Maalinkii Bisla oo raaligareen soo dhiiba la arkay, horta waa maalinku Daarood jabay. Ilaahay baan ku dhaartay, ninkaas anigu waxaan kula talinayaa saaxiibka, hadduu xataa GP asagoo xabsiga ku jira uu nagu dhegeysanaya hadda, weligaa raaligareen ha dhiibin, dhimo ku dhimo aysaneen soo maahan. Nolosha inta aan nool nahay kaftanku waa naga xirmay, Bislow.
Yani waxaa kula dardaarmaya sharafta Daarood adoo ilaalinaya dhimo miya?
Badbaadi haa, naftaa kaa.
Maya, maya, Daaroodka naftaa ka weyn, saaxib.
Da wax kale ma lahanabu baash karbaash bay noqonaysaa maalin walbaa la isku shidayaa.
Maya, Daaroodka naftaa ka weyn.
Markii lagu leeyahay Daaroodku waa bilaa aqli, waa noocaas oo kale mo.
Maya. Naftaa ka weyn hulkow saas.
Hadda Lafta waxay ula weyn tahay meyto la caayay, qof dhintay oo qabri ku jiro anaa waso, waad ku faraxsan tahay, laakiin raaligelintiina waxaa leedahay sharaftiina yaa dhimanayso.
Baash.
Marka Daaroodka noocaas waay marka.
Maya, maya, xaashaa kulla, anigu meytida la caynaya horta kuma faraxsan.
Noolaha waa noocaas waay. Daaroodku waa noocaas waay.
Horta na dhegeysa hadda, Daarood ha isku wada saarin, adigu annaga wada dhigin dad cambaar ha noo yeelinay ha. Horta horta na dhegeysa hadda soo sooyey.
Waa lagaa dhigayaayo, waxaa lagaaga dhigaa waxaa waaye.
Annagu shakhsiyaad baa nahay, annagu dadka waalidiinta dhintay iyo waxaas dad iyo meytida iyo maatada iyo barmageetada iyo dadka masaakiinta iyo dumarkaba dad u gafamanihin.
Dhamaystay saas.
Haddaan Daarood nahay, dad hadal yaqaana oo hadalka meeshii la rabay dhigaya, dadka masaakiintana de dowgooda iyo maqaamkooda in loo gargaarayo loo naxariistaba garanayaan nahay. Hal shakhsiyo halaaway Ceelbuur soo qaba, islaantii Ceelbuur heed baa arkaa, caliyadii baa kasoo dhamaatay.
Soo qaban lahaa qof kala soo qabtay.
Ha, haddii halkaa qof aad aragteen.
Yaan laysku qaban, adeer.